Arrintaasi sidii looga bixi lahaa iyo wixii la odhan jiray international law ee de xeerka adduunka la raaci jiray ayaad moodaa inuu daaqadda ka baxay. Waad la socotaa wiigii hore in madaxweynaha in Maraykanku wuxuu soo qabtay in nin buu soo qabtay, isaad la socoto, oo waddan kale ah, maad aragtay, uu keenay. Iminka maanta wuxuu ka hadlayay arrinta Iiraan oo kale, maad aragtay, inuu weerarayo uu ku goostay, oo waxaa ka socda xaggaana dee banaanbaxyo waaweyn baa ka socda oo dowladda lagu bedelayaa bay leeyihin. Adoo haddaan ku soo koobo, guud ahaan adduunku wuxuu galay waktigii international lawga uu ka baxay. Kolkaas siyaasaddii baa noqotay waa qofka ugu xoog weyn adduunka ayaa maanta maamulaya. Kolkaa Somalilandina waxay noqotay geopoliticska, maad aragtay, calculuska ee Geeska Africa waxay ka noqotay, saad kolkii dhawad u dhigtay, meel xundhur oo ah, maad aragtay, oo key elementia oo ma garanaysaa dhulgariir ku abuurtay in guud ahaan adduunka oo dhanba, nacam dee kolkii la geopoliticska la analyze gareynayay. Kolka Somaliland imika door weyn imika maal haddaad maanta New York Times, jarada adduunka oo dhan, mediaga adduunka oo dhan waxay qaada dhigayaan, maad aragtay, taariikhdii Somaliland iyo 60kii bay qaadatay, dowlad bay ahayd, adoo dooda waaweyn oo Somaliland ku salaysan. Laakiin Somaliland waa factor kaliyaata ee waxa weeyaan waa sida imika waan ka hadli doonaa, sida imika Yamanta oo kale, maad aragtay, Yamanta ina loo laba loo kala qaybiyaa la rabaa. Xaggan kale even Sacuudiga ayaa loo dhuumanaya imika oo la doonaya in laba loo kala qaybiyo nacam maapka adduunka ay samaynayaan. Iiraan waxa ku wiigaga soo socda waad arki doontaa, Iiraan meesha waa laga saari doonaa. Xaggan kale Ethiopia iyo waadiga arkay Chineeskii uu cabsooday, uu tegi kari waayey Soomaaliya. Wax adu waxaa socdaa si xawliya, maad aragtay. Kolka Somaliland waxay noqotay meel mucjisa iyadoo la qarin jiray, taariikhdeedii dibadda u soo baxday, wadamo badanoo sidaasna way soo wada baxeen iminka. Kolka arrin maaha. Haddaan u soo noqdo dhacdooyinkii wiigan wixii ka dhacay, matalan saad adiguba tiri, waxaa booqday, maad aragtay, waxay yidhaaheen jaraa'idka ugu weyn ee New York Times wuxuu qoray: "Israel's Foreign Minister Gideon Saar made a historic visit to Somaliland on January 6, 2026, marking with the first high-level profile Israeli diplomatic delegation to the region since Israel formally recognized Somaliland independence." Waa taa weeyaan, taasaa ugu weyneed, maad aragtay, ereyga waa independence. Nacam, Somaliland waxay noqotay sidii wadamadii waktigii ay hesho kale 60kii bay ku noqotay ka dhigantay, way soo laba kaclaysay. Kolkaa waxay yidhaaheen laba qodob oo waaweyn ayaa ka soo baxay xagga, nacam, kolkaan jaraa'idkii akhriyey. Ta ugu horreysa waxay yidhaaheen to establish full diplomatic relation, including mutual opening of embassies and the appointment of ambassadors in the near future. Kolka waxay furayaan in xaggii diplomasigii bay furaysaa, ilaaqaad weyn bay yeelanayaan, ambasadaradii bay, magaranaysaa, labaduba isweydaarsan doonaan. Qodobka labaad ee weyn ee ka soo baxay wuxuu ahaa jaraa'idka wuxuu yidhi discussion, nacam, doodii focus sidii, nacam, cooperation, ilaaqaad bilaterala inay yeeshaan oo ku salaysan xagga ugu horeysa xagga amniga, securityga, xagga bayc mushtariga, tradeka, xagga investmentka, technologyga, biyaha, agricultureka, infrastructureka. Kolka madaxweynaha Somalilandna wuxuu ku soo dhoweeyey prime ministerka in dadkay the recap bay u sameynayeen. Kolkaa wadamo way jiraan bay yidhaaheen, nacam, mandaqada sida imika Jabuuti oo kale, Turkiga oo kale ka soo horjeestay, laakiin iyaga waxay u arkaan arrimahaas inay waxba ka bedelin. Kolka Israelna waxay ka dhex aragtaa, sidaan nidhi, mandaqada, maad aragtay, meel ay istaagto oo iyaguna, maad aragtay, dantooda iyo geopoliticsgan ka jira meesha sa uga faa'iidaysatay rabaa. Iyaga iyo Ethiopian way wada shaqaynayaan iyo Abu Dhabi.
Waa tahay Ismaaciil, kolley dadkeenna dee marar hore ayaynu arrintan aqoonsiga iyo arrinta dekadda Berbera iyo marinkan ay Somaliland dhacdo marar hore aynu dadka u soo bandhigno, halkan uga warranay dadku. Laakiin waxyaabaha isweydiina waxaa ka mid ah Israa'iil door nooceeya ayay ku yeelan kartaa in dowladaha kale aqoonsanaya Somaliland, qaab nooceeya ayay u riixi kartaa?
Ha, marka ugu horeysa horta eeg, Israel wadamo badan oo xidhiidh ay leeyihiin baa jira. Matalan Ethiopia oo kale dadku lama socdaan indirectly. Iminka maalintii dhoweyd Uu wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar uu nacam ka soo degay Somaliland January 6deedii, wuxuu la kulmay in digiisa, ma garanaysaa, xaggan Ethiopia iyuu la kulmay Gideon, isagana waa isku magac. Wuxuu la kulmoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Abu Dhabi. Kolka qodobaa ka soo baxay in nacam ay heshiis ku yihiin, maad aragtay. Taasi waxaa ku tusinaysaa in Israel waxay ku jirtaa wadamadii ay la xidhiiri kartoo kale inay magaranaysaa Somaliland aqoonsigeega iyo ilaaqaad se ula yeelan lahaayeen. Ta kale waxaa jira AU-doo kale matalan eeg, waxaa jira iminka sanadkan waxaa imika qabtay Congo Brazzaville, in Republic of Congo. Kolka ninkaasina wuxuu ka mid yahay weygii hore aniga kuri Togo kale, Ghana, wadamadaasina waa wadamada ilaaqaadka fiican la leh in Israel. Kolka even way ka doodeen arrintii, waaba laisku diidayba, resolution bay doonayeen inay dhaafiyaan, way ku diideen, magaranaysaa, madaxweynuhu ku diiday. Kolka taasina waa mid kale. Wadamo kale matalan oo ta ugu weyn waxa weeyaan waa Israel iyo Maraykanka. Labadaasaa iminka doorkan waxaan eeg Somalilandiba haddaa runta la eego way ka weyn tahay. Waa saan ku yidhi kolkii dhaweyd, waa geopolitical map dhan, khidad dhan bay samaysteen inay meeshoo dhan bedilaan, ay gacanta ku dhigaan. Kolka wiigii dhaweyd dood weyn baa ka socotay oo iyadu dabada ka riixaysa Israel xagga in Congresska iyo Senatka. Kolka niman badan oo Congresska, senatarada iyo Somaliland even 100% way taageerayeen. Waxay yidhahdeen geopoliticska ku jira, saad u dhigta adiguba, wixii hore oran jirnay Chineska, magaranaysa, baladska inay lais hortaago. Waa markii ugu horreysay taariikhda haddana in Maraykanka ayay qolada eeg Republicanka unbaa kol kasti taageera, saad ula socoto Heritageka institutionka la yidhaha think tankana taageera, in qoladan kale la yidhaha Hudson dhaadhoweyd even dooday sameeyaan, maad aragtay. Laakiin qolada imika nimanka ku soo biiray waxaa ka mida nin la yidhaaho Jeff Friedman oo Pennsylvania laga soo doorto, oo isagu pro Israel buu yahay. Kolka publicly buu hadlay, wuxuu yidhi 100% Somaliland waa in la aqoonsado. Kolka waa it's just a matter of time. Waa adiguba adigii sheegayey Twitterkiisa haddaad egtid, meel kastii wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu ku qorayaa, maad aragtay, Somaliland waa dee meel in la taageero, maad aragtay, oo si fiican oo dee nacam la aqoonsado. Kolkaas Somaliland fursaddan ay heshay anuse ay la tahay Israel waxyaabo badan badan oo xagga securityga. Iminka goor dhaweed waxaa soo baxday warqad baa soo baxday weyn oo in, sorry, warqad maahine, xagga ma garanaysaa I24ka newska ee ugu weyn Israel ayaa ka hadlayay. Laba qodoba waaweyn bay ka hadleen. Mid la yidhaaho visa rights oo kolkaa xagga amniga, maad aragtay, inay Somaliland ka gargaarayaan, dekedaha inay ka gargaarayaan, soodimaha Somaliland oo dhan inay magaranaysaa gacanta lagu dhigayo wixii soo galay, wixii ka baxaya. Waa sidan de iminka odaygan Xasan Sheekh ee dee gabalkii dhacay ee iska dee dream garaynayo kuleeyahay Khamiista shir baan ku qaban doonaa oo kale. Ta kale waxay ka hadleen Amora Capital waxa la yidhaaho investment, maaragtay, lacag weyn sidii loo gelin lahaa infrastructurada, xagga maaragtay wadooyinka sidii loo dhisi lahaa, iskuullada sidii loo gargaari lahaa, xagga biyaha soo saarista. Kolka kuma koobno wadamo kale oy dardar gelisay ee iyagii baaba, ma garanaysaa, dadkii ka horreeya. Kolka Somaliland waxay heshay fursad weyn weyn oo qaali ah.
Ismaaciilow, arrintan soodimuhu iyo in xuduudaha lasoo xidhaa markay ka dhawaajinaysa ama xilligan la baahinayay, ma u muuqataa in hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Khamiista ayaan imanaya magaalada Laascanood inay kasii hordhacayaan?
Aad iyo aad bay uga hordhacayaan, wayna la socdaan walaal. Waxaan iyaga iminka Turkida hadallada ay dibadda isku marinayaan waa hadallo, ma garanaysa, cajaayiba, maad aragtay. Laakiin waxaan la yaabay kol kasta annaka nidhaan, waxaan la yaabay ereygaa baan ku halqabsadaa, Somaliland qunsulka, maad aragtay, Turkiga muxuu ka samaynaya Hargeysa? Ma basaasnimu ku jiraa walaal? Muxuu ka shaqaynaya iminka adduunkii maanta, maad aragtay, Chineeskii baa lagu qabtay goor dhoweyd arrinta Somaliland awgeed. Article weyn yaa lagu qoray xagga globalka, ma garanaysa, analysiska iyo geopoliticska oo leh, ma garanaysaa, waxay ka hadlayeen inuu Somaliland awgeed ay tageen. Waan kuusoo diri doonaa oo warqad u baahna laga sameeyaba, ma garanaysaa, barnaamijtan intelligenceka, ma garanaysaa, Chineska, Chinaha yaa tegey, nacam, lagu qabtay Tel Aviv, iyagoo, ma garanaysaa, waxa Somaliland loo qabanayo oo dhan, nacam, basaasaya arrintan dee saad la socoto Taiwan oo kale awgeed. Kolka eg waxa weeyaan in arrimahan aad sheegaysa arrimo ciyaar maaha. Eg matalan mid baan kuu guud maray. Eg matalan waxaad soo qaadataa walaal arrinta Abraham Accordka. Eeg, soo qaado Abraham Accordka, walaal, muxuu yahay haddii la qeexo? Eeg, Abraham Accordka waxa weeyaan waa normalization agreement, waa nacam ilaaqaad lala yeelanaya, magaranaysaa, wadamada oo bishii sanadkii 2020 ay Israel iyo wadamada Carabtu sameeyeen. Kolka waxaana ka shaqaysay oo mediationka, nacam, dhexdhexaadisay waa Maraykanka. Agreementiga ama isfahamkaasi wuxuu dhigayaa qodobada, ma garanaysaa, in xagga, ma garanaysaa, diplomasiga, xagga economica, dhaqaalaha, in waxyaabaha buu dhigayaa. Laakiin eeg, amniga waxaan ku xidhay waxa weeyaan dad badan baa, walaal, misleading, ma garanaysay, even qolooyinkeennii xagga diinta ayaa been laga sheegayaa oo laleeyahay, nacam, waa dad gaaloobo kale, waa dad caynka. Eeg, saan maalinta horeba ku yidhi, afar wadan baa durba saxeexay oo Carab ah. United Arab Emirates oo, ma garanaysaa, the first Gulf nation, iyaguna la saxeexday. Waxaa saxeexoo kale, saad ula socota, Baxrain oo kale, waxaa saxeexdoo kale Sudan, waxaa saxeexdoo kale Morocco. Maxay ku salaysan yihiin waxay wala saxeexeen? Waxay ku salaysan yihiin kolka ugu horreysa nabadda, in laba dhaqaalaha iyo cooperationka inay isweydaarsadaan, investmentga iyo cultural bay u baahan yihiin. Ta kale ugu weyn, eeg, ta kale ugu weyn ee kol kasti la doonay in la khaldo waa tan weeyaan. Waxay leedahay Abraham Accord, waxay leedahay to Abraham Accord, a prophet and patriarchs of Judaism, Christianity and Islam, symbolizing the intent of unity and collaboration. Nacam, waxay ka wadaan waa nacameeg saddexdaa weligeenba waan odhan jirnay haddaan Muslim nahay, waa saddex Abrahamic oo dee xaggaas ka yimiday. Nacam, kolka waa ilaaqaad ay samaynayaan. Iminka magaaladan oo kale nin baan dhegaysanayay maalin dhaweyd, qoladan ka xagga koonfurta ka yimiday, wuu ka been sheegay, wuxuu ku leeyahay makaniisad baa lagu abuurayaa meesha, waxaa la abuurayaa oo kale, ma garanaysaa, iyaa iskala mid dhigaya masaajidkii. Hadda isagu magaaladan kolkii September 11, ma garanaysaa, ay dee Maraykanku isbedelay, wuxuu ka mid yahay nimanka ugu cadcad ee interfacekan aan kuu sheegaya ee Abrahamkaasoo kale ka shaqeeyaba, ee saddexdan kala gedisan ee diinood laysku keenayo. Kolka waxaan nacam taa ugu celcelinaya waxa weeyaan nabadana, securityga, yes, in Israel way kala shaqayn kartaa, Ethiopia xiriir fiican baa leeno, way kala shaqayn kartaa, laakiin dadka, maad aragtay, dadkeennu waa inay ka waantoobaan, waa inay iyagu wala booliis noqdaan, waa inay arrimahaasoo kale sidee, nacam, ay sidaa tiri adiguba soodimaha iyo in boorarka iyo waxaasoo dhan see u ilaali lahaayeen. Iyo tan, maad aragtay, sida iminka ninkan dhaartii dhaweyd ka hadlayoo kale, sheekhan Nairobi ka hadlayoo kale, ee eg kolka eeg iminka ka soo qaad Chineska, ka soo qaad wala Shiinaha ka soo qaad, waan soo gaabinay adoo iga raalliha, Shiinaha ka soo qaad. Chinesku dadka Yugurka la yidhaha, maad aragtay, ee Muslimka ah, wuxuu dilay 1.2 million buu leeyahay. Wuxuu ku sameeyaa inay ciyaal dhalin, wuxuu ku sameeyaa porkuga adduunka is well documented haddaad iminka Google galaysid. Laakiin maxay uga hadli layihin? China waxay ku leeyihiin waa wadan one Somalia bay aaminsan yihiin, one Chinese bay aaminsan yihiin, waxaasay ereyada raqiiska la imanay. Laakiin haddii eeg laga duulayo Qur-aanka iyo sunnaha iyo diinta, maxaa u diiday? Kuwaasi Muslim maaha, maxay uga hadli laayihiin? Ta kale, 90% saan maalintii horeba ku yidhi, waxaa eega waa nimanka Kristiyaanka eega meesha. Adu meesha waa lagu galgalanayaa ee nacam, sorry, waan ku celcelinaya, waxa weeyaanun dadkeenna inaan la khaldin, kama waxba kama jiraan waxaanay sheegayaan.
Waa tahay, Ismaaciilow. Dhinacan iyo Maraykanka haddaan ku noqdo, xildhibaanada sidaad ka dhawaajisay labada xisbi, Israa'iil qayb lixaad lee ku leedaho, xidhiir bay la leedahay xildhibaano badan. Marka laga yimaado Ted Cruz, kuwo kaloo badan bay la leedahay. Xeerarkii aqoonsiga iyo xeerarkii kalena way yaalaan. Kuwaasi maxaa isbeddel ku imanaya mar haddii Israa'iil oo saameyn ku leh gudaha Maraykanku ay aqoonsi rasmiya siisay Somaliland?
Israel, maalintii horeba sidaan hoosta uga xariiqnay, Israel waa 51 states oo ka mida, whether we like it or not, ka mida Maraykanka. Ta kale, maad aragtay, 1900, ha, exactly, ha, gobolka, exactly. Kolkii eeg la aasaasayey 1984-kii Israel kuhii la sameeyey, wadamada geeyey waxaa ka mid a dee number one Balfour kolkii la odhanayey waa waxa weeyaan waa Britishka yaa ka dambeeyey. Kolka eeg, kol kasti kolkaad eegtid iyo dee wixii waagii ay Jarmalka lagu sameeyey, 60 milyana la laayey, ma garanaysaa, massacreka lagu sameeyey. Kolka adduunka taa eegtid ayay they were feeling guilty, maad aragtay, Europeanku waa waxay sameeyeen. Kolka taa ka bilow ilaa maanta eeg, nimankan Yuhuudduna waa niman cajaayiba, maad aragtay, dad cajaayib weeyaan. Iminka maanta eeg, waxaa jira 3600 oo university baa jira, ma garanaysaa, Maraykanka. You can Google. 60% professorinta dhiga, dadka dhiga waa iyaga. Technologyga adduunkoo dhan iyaga number one weeyaan. Kolka wax weyn iyay iminka public radioga maanta haddaad dhegaysatid, waxay kol kasta iswareysanaya laba nin oo Israailiin oo originally dee nacam Yuhuuda, laakiin iminka nin Peter la yidhaa meel kasta iyagaa haysta, walaal. Eeg, New York Times iyagaa haysta, Washington Post iyagaa haysta. Kolka maalmihii dhaweyd baan eegayey, waxaa jira Jewish newspaper Jewish la yidhaa baan eegayey siday Somaliland uga sheekeynayaan. Anaa kuusoo wala diri doona articladay ka qorayaan. Adu eeg walaal, hadalkiin baa ma garanaysaa igu gaabanaya, laakiin waxyaabahan arkayo, maad aragtay, dadkiina Somaliland weliba degan ee gudaha ee 34 sannadood mugdiga ku jiray, imika unbay walaal cid u soo baxday, dadkii inii soo baxday. Kolka wax weeyaan waa ina dhalinyarada sidiinoo kale imika yar waxaa la gaadhay, walaal. Eeg, nimanka waxay ku meereysanayaan sida imika Ismaaciil Cumar Geelle oo kale iyo gubaad baan ka samaynaynaa Salaxley, kani wax baan ku galgalanayaa, waxaan keenayaa Firdhiya, ma garanaysaa, Khamiistaan ugu qabanayna. Waa arrin laga tegay walaal, waa la dhaafay. Adduunku maanta wuxuu ku socdaa artificial intelligence. Adduunku technology ba wuxuu ku socdaa, si xawliyuu ku socdaa. Oo waxaan kuu sheegay international lawgii baaba laga baxay iminka. Kolka nimankan qoladan Israa'iiliintu door weyn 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 iyo not only Maraykanka ay ka riixayaan arrintan, mandaqadana way ka riixi doonaan iyo Middle Eastigana way samayn doonaan.
Ismaaciilow, markaad dhinacan kale eegto, toddobaadkani wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil baa Hargeysa yimid, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha uu Soomaaliya iyo magaaladii Muqdisho iman kari waayey, iyadoo ay u diyaargaroobeen welibana adduunyada. Labadaa musawir marka la isbarbar dhigo, maxay ka turjuman karaan?
Eeg, waxa weeyaan walaal, qoladan maad aragtay waxa weeyaan, okay, wuxuu yidhaahaa, eeg, wuxuu yidhi Wang, wasiirkan arrimaha dibadda, I mean, wuxuu yidhi waxaan sanadkiiba, maad aragtay, waqtigan oo kale iyo wadamada Africa. Adiguba adigii sheegay wadamadu kolkii hore tegayey waxaa ka mid ahaa in Ethiopia, Soomaaliya lagu soo daray kolkii hore, in Lesotho, in saas oo kale, maad aragtay, afar wadan. Laakiin muxuu uga baxay? Imikadan warqadda meeshooda GNT-ga ka soo baxday newska waxay sheegaysaa in waxay leeyihiin ajendadii baa naga yar xumaatay. Waxba kama jiraan waxaasi. Kolkuu la shiray, ma garanaysaa, kolkuu la shiray in Abi, laba arrimood bay ku shireen. Arrinta ugu horreysa, Abi waxay ku yidhaaheen arrinta Taiwan waa inaad, ma garanaysaa, dee na taageerto oo one China policyga aad ma garanaysaa dee wax nagala qabato, BRICSkan aad ka mid tahay. Iminka eeg, by the way, Abi wuxuu tegi doonaa, I mean, kiibkiisu waxay tegayaan kuwa marinta ee badda, waxay tegi dhoolatus baa lagu samaynaya South Africa, xaggaasay tegi doonaan wiigaga soo socda, wiiga soo socda, sorry. Kolka ta Taiwan baa lagu xidhay. Ta kale, 80% ee anaa aan 100% aan ka soo xigtay Le Monde, jariidada waaweyn oo dhan waxay ka doodeen arrinta Somaliland. Arrinta Somaliland aakhirkii uu qanciyey Abiy, wuxuu ku qanciyey arrintan meel laga soo cesho ma jiro, weligeedba waddan bay ahayd, adigana iyo innakana nooma ma garanaysaa threats. Ee waxa weeyaan ma garanaysaa arrintan Taiwan xidhiidh kala xidhiidhay, arrintaana waxay ahayd arrin iyaga u gaara oo waqtigaasi ay rabeen in la aqoonsado. Ee haysku, ma garanaysaa, meeshana tegaysidna ma hubtid. 1980-kii ayaa ugu dambeysay Chinesku inay tagaan Muqdisho. Kolka uu ka tanaasulay, waa kan Tanzania kolkiiba ku weecday, maad aragtay. Taasaa ta kusanaysa. Ta kale, maad aragtay, Chineska maanta iyaga naftooda 40%, maad aragtay, in Maraykanka waxa soo galoo dhan iyagaa u sameeya. Kolka eeg, dadku waxay moodaan Chinese baana taageeraya qolada. Eeg, adduunku waxa weeyaan waa business, waa raw material. Kolka Maraykanka iyo even Chinesku ha ku denacam, ha ku looltamaan, laakiin haddana way iska waa sida iminka eeg, Abu Dhabi oo kale iyo waxaa laga hadlayay maalmihii dhoweed, waan eegi doonaa arrinta Yeman oo kale iyo Sacuudiga, waa kuwan de ku dagaalamay Yemanta dhexdeeda. Haddana waxaa la yidhi labaduba inuu xaggay ka soo jeedaan, Qatar iyo Turkida way ka soo horjeedaan. Maxay uga soo horjeedaan? Waxay uga soo horjeedaan Akhwaana Muslimiinta awgeed. Kolkii horena way la dagaalami jireen. Kolka ninku wuxuu kusoo gooyey, it's not a question of ideology maaha, waa dan unbaa keentay, wayna heshiinayaan. Kolka xaggan kalena kolka hadduu noqotid, waa saas leeg. Chinese kumaad aragtay, dantiisuu ka eegaya, wuuna arkayaa Soomaaliya inay waxba ka soo socon, inay failed state tahay wuu arkayaa. Hadday waa kol kasta aniga ku ceshaa, hadday Soomaaliya maanta waddan tahay oo ma garanaysaa nimankan dee soo kol kasta ee dee la soo jooga waa territorial integrity waxa lagu xadgudbayda haya, maad aragtay, iyo failed state kolka la isbarbar dhigo, ma nacam haddayna hayn dee Somaliland maanta waxaa la yargelin lahaa, maad aragtay, shaking baa lagu samayn lahaa, laakiin iminka ma samayn karaan.
Waa tahay. Inakoo u geli doonaa socdaalka uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku tegay dalka Jabuuti iyo kulanka uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Aan ka horreysiiyo, maxaa keenay mar haddii aanay Soomaaliya aanay dowlad hayn in dowladda intaa leeg oo ugu dambeeya kii Ururka Iskaashiga Islaamka shirkii ka dhacay 24 saacadood ka horun in ay ka soo baxaan in aqoonsigaasi ay Somaliland Israa'iil uga yimid ay ka soo horjeedsadaan intaa dowladeed?
Eeg, marka ugu horeysa walaal, qolooyinkan eeg, waxaa la yidhi ninkii dantiisa daryeelaya ta kale ugu dara. Eeg, dadka Palestineka wixii lagu sameynaya adiga arkayay, qolo ka hadlaysa ma jirin. Even Somaliland ka hadashay waagaas, waaga madaxweynaha Muuse Biixi baa uu ka hadlay. Taas horta waa mid. Eeg, nimanka dadkan maad aragtay Arab iyagiiba walaal waxay ku wala jiraan iminka. Eeg, Arab Spring 2011kii kolkay, ma garanaysaa, even la afgambiyey, ma garanaysaa, in Egyptiankii madaxweynahooga oo dhan iyo isbedelkii ka dhac oo dhan maxay sameeyeen? Iminka qoladan iminka Sacuudiga oo kale, Abu Dhabi oo kale, in Qatar oo kale, de waa walaal waa king, ma garanaysaa. Adduunkuna eeg iminka Sacuudigu wuxuu ka cabsoonaya maanta iyo Geeska Afrika oo dhan ugu dagaalamayaan, eeg, iyo Abu Dhabi iyo Qatar wax kale maaha. Kow waxa weeyaan resourcega meesha siday ugu kala badin lahaayeen. Laba, waxay isku hayaan, eeg, ideology hadduu kaco, maad aragtay, iyaga boqortooyadooda bedelaya ma aqbalayaan. Waagi horeba waa kuwii de ka soo horjeestay. Kolka waxyaabahaasaa, ma garanaysaa, keeni karaan qolooyinkan. Eeg, iminka OIC-ga 37 waddan iyaa ka aamusay Somaliland arrinteedii, 21 waddan baa aqbalay. Weliba Morocco baa tiri dib dambe waa in arrintan loo eego, ma aragtay. Arab League haddaad aragtid, even waxay ku kala jabeen waagii inay yidhaahiin arrinta in Palestine inay si fiican uga hadlaan, inkastay dee aqlibiyaddii ay istaageereen, haddana waxba kamay soo qaadin. Iminka eeg, Masar oo kale ka soo qaad. Waa aniga ku sheegay 2 wiig ka hor, sad eeg, 35 billion American dollars, 35 bilyan oo dollar ayay gaaska la saxeexatay Israel. Kolkaasi haddana xaggan kalena waxay ku odhanaysaa because of the GERD-ga dee badda cas la gaadhayo, Israel dee ma iman karayso meeshano iyo lagu odhan. Waxaan waa diplomatic language, laakiin kolkay runta behind the scene iyagaa u kala badiya Israel, iyagaa nooga badiya.
Waa tahay. Muxuu saameyn ku keeni karaa aqoonsigan Israa'iil ay siisay Somaliland dowladahani ka soo horjeeda ee Turkiga iyo Sacuudiga iyo ay ugu cadcad yihiin iyo Masar?
Eeg, kow eeg, nin kastiba dan buu leeyahay, adduunka dan baa lagu socdaa. Waxaanan dee dowladdan, garanaysaa, Xamar ee failed state aan ahayn, qolo kasti dan bay ku socotaa. Maxay rabaa danta maanta? Waan ka dhareegsannahay. Shalay tooloo kale barnaamij waad ka samayseen kolkuu hadlay, magaranaysaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo kale, si fiican baad adiga inankii kale u dhigteen. Eeg walaal, waxa weeyaan reality waxa weeyaan, kow, saan odhan jirnay last week ba, waa question of resource. Kalluunkii bay rabaan, dikadii oo dhan bay maamulayaan. Adu eeg imika petrolka ku jira Soomaaliya maaragt maanta ku jira, kolkii la study gareeyay imika dhaartii dhaweydee lagu duulay, magaranaysaa, qoladan Latin America, maxaa la isku qabtay wala? Waxaa la yidhi 309 bilyan oo barrel baa ku jira meesha, waa the highest in the world. Somalia, I mean Somaliland, maxay noqotay? Iyo isku wala daraday ay Soomaaliya iminka isku yidhan, kolkii la baadhay 40 bilyan oo barrel baa ku jira. Iyaa iminka exploration samaynaya? Waxa samaynaya waa Erdogan. Ta kale uu ka cabsoonaya waxa weeyaan Arrinta Kurdistaanka, iminka Kurdistaanka madaxoogii ugu weynaa Mustafa ninka la yidhaha uu xidhay, garanaysaa? Waa dictator caddaaday isaga naftigiisu. Maalintii horena aniga ku sheegay isballaarsi Ottoman Empire baan create garaynaya buu leeyahay. Laakiin dadka even annagu kolkaan la sheekaysano nimanka maaragtay Turkida magaalada la degan ee dee professionalka, waxay yidhaaheen, "Don't worry about it, he's playing with the card of Islam." Islamku isticmaalaya, laakiin waxyaaba badan oo even afkaygan soo mari karayn buu sameeyaa odaygani. Kolka waa dantiisa. Wuxuu kaluu rabaana inuu ka riixo, maad aragtay, Sacuudiga, even Masarta iyo Abudabay, inuu meesha ka riixo, uu isagu noqdo, garanaysa, kolka laysqabto Iiraan oo kale, nacam, dee Shiiciya iyo dee Sunniga laysku qabto, inuu number one isagu noqdo, inuu maamulo Geeska Africa. Labadan kale sheegaysidna taa kama baxayaan. Waa iminka matalan Sisi oo kale waa dictator caddaada walaal. Muxuu rabaa? Waa GERD-iga iminka Meles Zenawi walaal, Meles Zenawi wuxuu ahaa dictator, laakiin maxaa lagu ammaanaa maanta oo lagu aqoonsaday? Wuxuu sameeyey GERD-iga ninkii ka fadhiistay ee fikray ee uga tegey dadka Ethiopia, waxaas isagu ahaa, ma garanaysaa? Sida kale dee nacam dictator oo rigidity ha yeesho, ha iska hado. Kolka ta laysku hayee kale wax kale maaha, waa GERD-iga weeyaan. Sisina waa iska taqaanaa, banaanbax lama samayn karo, waa la xidhxidhaa dadka oo dhan. Kolka wadamadan aad sheegaysoo dhan iyagii baa, ma garanaysaa? Waa sa iminka Ismaaciil Cumar Geelle oo kale ka soqad. Ismaaciil Cumar Geelle maanta baleg waan eegi doonaa saa tiri waan arrinta Ethiopia dooraale oo laysku hayo uu ku leeyahay waxaan soo dejiyey in Masar iyo, I mean, Egyptianka ayuu geeyey maanta, ayuu geeyey Abiy. Kolkaa waa waxyaabo isburinayay samaynaya.
Marka sidee laysku waafajinayaa iyadoo muddoba tan iyo markii uu cilaaqaadka la yeeshay Masar, dowladda Etoobiya shaki weyn bay ka muujisay, xidhiidhkii horena xidhiidh ka duwan ayay ula macaamilaysay. Socdaalkan uu ku tegey Abiy Axmed halkuu ku qotomaa? Haddii uu Dooraale isagana maanta geeyey, cilaaqaadkii Masar iyo kan Etoobiya siduu iskugu wadaya ama siduu iskugu waafajin karaya?
Eeg, matalan kow kolkay wala hadleen wasiirkan arrimaha dibadda ee China iyo ay wala hadleen Abiy oo kale, railwayga waa ninkii maalinta hore ka hadalay u dhexeeya ka soo baxa Jabuuti ilaa iyo soo gaadha xaggan kale, waxay isku qabteen arrintaasay isku qabteen bay ahayd, magaranaysaa, oo dee iyagaana isticmaala. Iminka waa kuwan Abu Dhabina ay samaynayso from Berbera to, magaranaysaa, xaggan ay shaca ilaa shaca xagga ay ka samaynayso. Kolka taasi horta waa wax dhaqaale, ma garanaysaa, ku salaysan. Ta kale eeg, Ethiopianki oo dhan way ka xanaaqeen, aad bay uga xanaaqeen. Ninka la yidhaah Workneh Gebeyehu, maad aragtay, ee ka taliya xagga qolada IGAD, odaygaasi lacag badan buu siiyey Ismaaciil Cumar Geelle, milyanuu siiyey si u taageera, maad aragtay. Arrintan kale maalintii hore ninka ka hadalay arrintan African Unionkana wuxuu sameeyey waad iska taqaanaayo, Maxamuud Yuusuf isagaa geeyo, even waa lagu kacay, iminka warqad baaba laga soo saaray si waxaan wax looga bedeli lahaa. Ujeeddada weyn uu ka wato waxa weeyaan, eeg, Ismaaciil Cumar Geelle walaal arrimihii oo dhan baa kusoo baxay. Wuxuu moodaya, eeg, 10 beesoo adduunka ka gedisan buu meesha ku hayaa. Maraykanka iyo, ma garanaysaa, in Chinesku isku hor keenay oo anakii nidhi 5 mile baa u dhaxaysa. In Italy baa jooga, qolo kastaa joogta. Kolkaa wuxuu moodayay labadan yaruu haysta, maad aragtay, ee wadamadan beeska uu dee kale militariga uu dee kolba mid iska hor keenaya iyuu moodayaa. Sidii arrintii inay ka weyn tahay ma arkayo, maad aragtay. Taas horta waa kow. Ta kale waad arkaysaa, maad aragtay, Maraykankii waa kunuu soo socda xaggan Berber oo kale. Kolka Itoobiyana dhaqaalaheegoo dhan waa waddan weyn, waa waddan iminka dhaartii dhaweyd kolkay soo saareen kuwa in iyaga iyo Chinesku waxa ugu weynay ka hadlayeen waxa weeyaan waddankan si xawligu ku socdaa, maad aragtay, dhaqaalaheegu inkastoo dagaalana guduhu ay ka socdaan sida Tigray iyo Oromia region iyo meelahaas. Waxay yidhaaheen waxay u baahan tahay dikad kale u baahan tahay, dikad labaad bay u baahan tahay. Dikadda labaadna waayo waa Somaliland weeyaan, waa Berbera. Kolkaa eeg, waa la iska wala arkayaa. Nimanka ugu waaweyn expertiga ee la taliya Abina way u sheegeen publicly. Dhaadhaweyd waxaa hadlayay ninka la yidhaaho ambassadorka, the most seasoned ambassador of Abi la taliyo, la yidhaha Dina Mufti. Wuxuu yidhi Somaliland waa de facto, waa dowlad jirta, waa inaan, ma garanaysaa, xidhiidh fiican la yeelano. Waa de afka ma soo marinayo, ogaan, maad aragtay, waan aqoonsanayo ma odhanayo. Talabaadna wuxuu yidhi dadkayaga waa desan integration baan already leenahay, so we have to work with them. Kolka eeg, baroorta orgaga ka weyn weeyaan. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle daad baa qaaday, daadka qaadayn waxa weeyaan waa jealousy. He could not afford to say mandaqadu se u socoto Ayuu arki waayey, walaal. Kolkaas sheekooyinkii waagi hore iyo dee political equationkii iska horkeenkeenayay tii unbuu weli dhex dabaalanaya isagu.
Waa tahay. Markaad eegto dhinacan kale ee Soomaaliya, waxaad moodaa inay dabeyle kaga socdaan dhinacan Maraykanka ee aad joogto, oo rag badan arrimo la xidhiidha musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Dhinacan kale Soomaalidii joogtay halkii ay ugu badnaayeen Minnesota, iyagana bartilmaameed bay u yihiin Trump. Gudaha markaad eegto, Xasan Sheekh Maxamuud arrintan aqoonsiga ayaad moodaa inuu jahwareer badan isaga iyo wasiirka gaashaandhigga ninka la yidhaha Fiqi waxay doonaan in ay ku hadlayaan, oo aad moodaba inay diblomaasiyaddii iyo luuqadihii dowladaha lagula hadlayay luuqad ka baxsan ay ku hadlayaan. Markaad eegto Fiqi oo kaloo Sacuudiga diyaaradda ka dalbanayey, warkiisii ugu dambeeyey Aljasiira. Arrimahaasi markaad eegto mustaqbalkooga iyagu waa aqoonsigan Somaliland iyo marka laga yimaado mustaqbal nooceeya ayay Soomaaliya wajahaysaa?
Eeg, marka ugu horeysa horta saad ula socoto, 4 bilood baa ka hadhay electionkii maaragtay. Dowladihiina waxay u kala fadhiyaan, dowlad goboleed bay u kala fadhiyaan meeshiina. Eeg, Soomaaliya kolkay failed state noqotay waxay gashay, saan odhan jirnay, dowlad ideology ku salaysan clan, ma garanaysa. Kolka qoladan imika shir baa soo socda Puntland lagu shiri doono. Maxaa lagaga shirayaa? Eeg, doorashooyinka lagu qaban doono Muqdishiyiinta kale ku ka gedisan bay rabaan, iyago kii horey rabaan ee gacantaagga ee dee lacagta, ma garanaysaa, la siinayey. Dee qolooyin badan oo dee sida Abudabi iyo Qatarna way u kala badanayaan meesha oo lacag weyn bay gelin si waagi horeba loo gelin jiray. Taas waa mid, maaragtay, oo isagu waxan oo dhan waa naflacaari buu noqday, meel wax ku soo qabtuu garan lahay. Ta kale, eeg, kol keliyaata unbay noqotay, adduunkii uu ka daalay adduunka. Eeg, muddo dhaadhaweed waxaa hadlayay nin Maraykan oo expert, wuxuu yidhi $2.5 billion baan gelinay buu yidhi annaku Soomaaliya si aan, garanaysaa, ula dagaalano Al-Shabaab, si aan waddanka u badbaadino, laakiin wax ka soo socda ma arkayno. Europeankuna saas ilaa bay sheegeen. Maanta lacagta ay bixinayeen ee ay siinayeen isaga naftigiisa, ninkan maxay ahayd, Xasan Sheekh, salarigiisa iyagaa bixiya. Kolka waa la sugay. Iminka ninka ugu weyn, eeg, waxaa jira, waan kol kasta aniga ku idhaahaa, Afyare ninka la yidhaaho waa ninka ugu dee nacam dadka ugu macquulka ahaa ee dee, magaranaysaa, well, magaranaysaa, professorka ah ee dee wax qora. Wuxuu yidhi maalin dhoweyd wixii kaloo dhan laga baxay. Iminkaan waxaan kula talin lahaa uuna soo socda buu yidhi, adduunkiina dhankaas uu socdaa, sidii Taalibaan ka dhacdoo kale, Taalibaanka, magaranaysa, sidii ka dhacdoo kale Afghanistan, inay la fadhiistaan Al-Shabaab wayna soo socotaa buu yidhi. Heerkaasay maanta taagan yihiin, magaranaysa. Kolka iminka kolkaan intaanan soo gelin waxa la wareysanayay wasiirka arrimaha, magaranaysa, informationka ee dir ee xaggan Puntland. Wuxuu yidhi aqalkii baa ku dumay buu yidhi, dowladdan isagaa dumiyey. Xaggan meeshan uu imanayana wuxuu doonayaa buu yidhi, wuxuu doonayaa dadka Isaaqa iyo dadka Dhulbahantaha iyuu doonaya inuu isku diro. Heerkaasay nacam gaadheen baan kule, iyagoo qarinayn bay public la soo fadhiyaan maanta. Kolka ninkani wixii oo dhan, walaal, way waagi hore kolba diyaarad buu qaataa, kol wuxuu tagaa Masar. Eeg, Masar iyo Turkiga iyo Eritrea iyo nin kastiba dantiisu wataa. Qof maanta ku xoreynaya qof kale ma jiro. Kolka it's about time, maad aragtay, intuu iska fadhiisto iyo sida ninkan kale dee iminka waxa af Carabiga lagu wareysanayay kan Fiqiga ina wuxuu yidhi waxaa la keenayaa buu yidhi in Palestiniankii. Eeg walaal, Palestinian baa la keenayaa, base bay furanayaan, way gaaloobeen. Sheekooyinkaa yaryar ee, maad aragtay, raqiiska ee iyagiina waxba u tarayn ayuunbay saa ugu gurin. Haddaan nuxurkay kugu soo nacam, haddaan isku soo xooriyo aayaha, ma garanaysaa, Soomaaliya dowladda la sheegayo, anu waxaan ku odhanayaa boqolaal bay u kala bixi, ayoogana wala lagama warhayo nimankan.
Ismaaciilow, weyn markaad eegta dhinacan Somaliland, dadku kolley si weyn bay usoo dhoweeyaan arrintani aqoonsiga. Ilaa haddana dadku waxay u dhegtaagayaan dee in dalal kale ay kusoo biiraan. Dhaqdhaqaaqa buqcaddan ee dhacda Somalilandna wayna ka hadalnay. Markaad eegto hadalkan, fariintii aada uga diri jirtay shacabka iyo hadday tahay dhinacan xukuumaddaba, xilligan la taagan yahay, maxaad kusoo ugu kula talin lahayd?
Marka ugu horeysa, walaal, saan nidhi kolkii dhoweyd, adduunka geopoliticska iyo new world orderka mandaqadan Somaliland ay ku taalana wuxuu ka abuuray, maad aragtay, dhulgariir.
Somalilandina buqcad meel weyn oo wanaagsan, weliba Berbera deep, magaranaysaa, water bay ku taallaa. Kolka marka ugu horeysa dhulka uun maaha walaal, dhulka uun maaha ee waa dadka wax tara, ma garan, dadkaa wax samayn kara. Matalan eeg, haddaan yar kugu noqdo, what's a geopolitics? Geopolitics kolka imika wadamada saddexda wadane maanta ugu waaweyn Europe, kolkii la sameynayey in Britishka, waxaa lagu saleeyey geopoliticsiga waa island oo kale, waa waxaa la yidhaha la mer Faransiiska, waa nacam badda ayaa lagu saleeyey oo taasay, ma garanaysa, nation stateku ka soo baxay. Tan kale maad aragtay in Faransiiska waxay ka soo baxday waxaa la yidhaahaa la terre, dhulkay ka soo baxday geopoliticskaas. Tan kale, ma garanaysaa, Jarmalka waxay ka soo baxday ethnicity bay ku base garaysan tahay, nacam dadka qabiilka ku base. Somaliland waa inay fadhiisato mandaqadii iyo buqcadiiba, ma garanaysaa, waa la arkayaa waa dowlad Somaliland, laakiin dowladdaasi sida u dhalan lahayd shicibku, maad aragtay, maaha nin kastaba inuu jaakeetkiisii, ma garanaysaa, siigada maahayne. Waxaan u baahannahay, maalinta horena waxaan ku yidhi, matalan Cabdishakuur, adiga iyo walaalkii Axmed oo kale mediagaad ku fiican tihiin, waa inaad mediaga ninba wuxuu ku takhasuso dagaalka dhanka mediaga ku ka gala, magaranaysa, xaggii xeerarka, magaranaysa, nimankii waayadii dhowaad wareysanaysay, ku xaggii dhaqaalaha. Somaliland dad la'aan ma hayso. Somaliland dad la'aan ma hayso. Somaliland waa the most, aniga kol kasta kuu sheega, maalin baan weydiiyey, ilaa u naxariistay Cabdirashiid, waxay ahayd Cabdirasaaq Xaji Xuseen, ku yidhi: "Horta qolada yaree Somaliland iyada inila timid, maxaad u daba rortiin adeer? Ma iska ammaangelisan dhulkoogii baa haysteen?" Wuxuu yidhi: "Waa dad technocrat, waa dad wax soo saara, waa dad caqli badan. Soomaaliyana ma jiri karto iyagoo nagala qayb qaata maayna Soomaalinimada. Waxaan waa sheeka," buu yidhi. Waxaanbay kolka eeg, dad badan oo technocrata jira. Odayga aniga maalinta horena ku yidhi, maxay ahayd, Bush waxa badbaadisay waxa weeyaan dad xirfad u leh oo waxaan expertise u leh oo, magaranaysaa, ayaa jooga meesha. Dadka waa ina eg, even isagoo dowlad appointed, isagoona nacam u dooran meel, dadkaasoo dhan waa laiskugu yeedhi karaa, shir baa la qaban karaa, xirfadahoogaa loo kala qaybin karaa. Aniga de iniga badan baa yaad oo meesha expert iyo waxa u qaaxaysaa joogtaa. Kolkaa taas waa mid.